Annaga Puntland intay baabaadaal ila waa la isbartay haddeere. Waxaan anigu jeclahay Puntland inay baabaado oo gadaal.
Sida Somaliland ay qabiil u tahay oo qabiil meesha u leeyahay bay Puntlandna qabiil u leedahay. Majeerteen baa iska leh, Maxamuud Saleebaan baa khaasatan iska leh. Qaado ama ha qaadan, awoowayaashood baa usoo dhintay. Cabdullaahi Yuusuf nin la yidhaahdaa usoo dhintay oo duurka u galay oo Siyaad Barre ula soo dagaalamay. Jenaraal Maxamed Abshir baa usoo dhintay. Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse iyo dad baa meeshaa usoo dhintay. Sacdiye Salaad inay afar kartoonoo isku dhiiqa iyada iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khadiijo Diiriye intay noo soo dhiibaan inaan isku layno, yaa dadkii la dhihi jiray xadaaradda, dadkii la dhihi jiray Maraykanka iyo Kanada madax ka yihiin, wallaahi wax laidinka filaya ma aha. Ceebtaasna Cismaan Maxamuud baa qaadanaya. Afhayeenka ummadda Soomaaliyeed oo idin leh, afhayeenka maanta afhayeen Maxamuud Saleebaan buu noqday. Yaa afhayeenku wacal ma ah, reer buu ka dhashay, tol buu leeyahay. Afhayeenka Soomaaliyeed maalintii joogtana wuu noqonayaa, gartooda wuu kala goynayaa, reerkiisa maalintii buskudhiiq isku dagaalayaanna wuu dhex gelayaa, waa kala celinayaa. Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed, afhayeen Cusmaan Fagaase, iyo barnaamijkii arrimaha siyaasadda aalaaba aan nooga bartay in halkan kasii deyno. Barnaamijkeena caawa waa mid xasaasi ah. Waxaa ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii maanta ku dhex maray qaar ka mid ah ciidamada Puntland ee BSF iyo BMF oo dhibaato dhaawac iyo dhimasho ah ay kasoo baxayaan. Sidoo kale waxa sababay oo waxyaabaha aad ilaa hadda dadka qaar ay u hadalhayaan ah oo wax laga yaxyaxa ah, beeshii Majeerteen ee la dhihi jiray Talyaani iyo Ingiriis oo dadka guumaystay bay boqortooyo lahaan jirtay, ilaa Hobyo ka talin jirtay, siyaasadda Soomaaliya ay miisi ka ahaayeen, oo maantay afar kartoonoo buskudhiiqa ay niman uga dhinteen, qaarna dhaawac uga yihiin. Waxaa rabaa arrintaas iyada inaan falanqeeyo dowladda Soomaaliya iyo Sacdiye Salaad, xildhibaan Sacdiye Salaadna buuri halkaa uga tufo. Waxaasoo dhibaato iyo shaqaaqa ayagaa ka dambeeyey. Soo dhawaada mar labaad saaxiib yaal, fadla muuqaalka lay garee, siina share garee si saaxiibo sidaadoo kale u helno. Commentiga hoose imow oo fikirkaaga ku qor. Maamul goboleedka Puntland, dowladda Puntland, maanta waxaa ka dhacday arrin laga yaxyaxo, arrin laga xishoodo. Meeshii waagaan dambe inay soconaysay waanigii idiin sheegay, buskudhiiq dadka inuu ku ordayo waanigii idiin sheegay. Maanta waxaa dhacday fal dowladnimada iyo nidaamka iyo systemkaba kasoo horjeeda. Horta halkaa waxaa 100% khaladka ka saaraya ama dhahaya waxaas oo dhibaato ah intaan wixii dhacay u gudagelin, waxaa ka dambeeyey xildhibaanad Sacdiye Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, nidaam federaala baa lagu heshiiyey, kala dambeyn iyo system baa jira. Waxaa jira markii wax la keenayo, gargaar la keenayo ama duulimaad u imaanayo, in maamulka meesha ka taliya lala xiriiro. Maamulku madaxweynuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, dowlad baa meesha ka talisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland wuxuu ku khaldaa u malaynayaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya mar walba gacanta ugu jira, siday rabaan ka yeela, maalina diyaaradaha ka xira, maalina diyaaradaha usii daaya. Afar kartoon oo isku dhiiqa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khadiijo Diiriye ay usoo dhiibeen xildhibaanadii Carab Saalaxa ahayd Sacdiye Salaad ee ku caanbaxday Maxamuud Saleebaan nacaybka iyo Majeerteen nacaybka iyo Puntland nacaybka. Intaa dadkii ciddii igu beenin laheede waatana. Bal Sacdiye Salaad intaana iyada usii gudagelin ila dhegeysa muuqaalkeedan ay leedahay Puntland ya wax ugu fadhidaa haba duntaba. Bal muuqaalka ila dhegeyso.
Annaga Puntland intay baabaadaal ila waa la isbartay haddeere. Waxaan anigu jeclahay Puntland inay baabaado oo gadaal ila waa la isbartay maanta lasoo bilaabo. Miyayna saa ahayn? Sababto ayaa wax ugu taallaa. Cabdiweli markii uu arkay inay ku fashilmeen 18-ka sano buu wuxuu ku leeyahay xisbiyaha la sameeyo. Waa sheekadii oo la bedelay uun. Xisbiyadiina afar oday oo adeeradiisa midba meel magacyo ku dhigteen.
Reer Puntlandow, Sacdiye Salaad ninkii rabay inuu barto waa ninkaas. Waxayba leedahay Puntland waxaa la yidhahda inay duntaan rabaa, in kow laga soo bilaabaa rabaa. Tacabkii iyo wixii awowayaashan ay u dhinteen oo godka u galeen oo mataqaanaa nabadii iyo mataqaanaa dagaalkii iyo halgankii dheeraa loo soo galay, nabadda iyo barwaaqada maanta ku noolaanano iyo dowladnimada in dhulka ay gasho, qofka ugu horeeya ku faraxsan waa iyada. Waxaasoo dhanna waxaa ka keenaya Maxamuud Saleebaan nacaybkood iyo Majeerte nacaybkood iyo Puntland Majeerte iyo Maxamuud Saleebaan baa iskale. Sacdiye Salaad waxaan leeyahay, walaalle Sacdiyoy, xildhibaanadeenna, gabar Soomaaliyeed baa tahay, maamo Soomaaliyeed baa tahay. Puntland waa qabiil sida maamul goboleedada kale oo qabiil ay u yihiin. Sida Somaliland ay qabiil u tahay oo qabiil meesha u leeyahay bay Puntlandna qabiil u leedahay. Majeerteen baa iska leh, Maxamuud Saleebaan baa khaasatan iska leh. Qaado ama ha qaadan, awoowayaashood baa usoo dhintay. Cabdullaahi Yuusuf nin la yidhaahdaa usoo dhintay oo duurka u galay oo Siyaad Barre ula soo dagaalamay. Jenaraal Maxamed Abshir baa usoo dhintay. Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse iyo dad baa meeshaa usoo dhintay, dhiigoodii iyo dheecaankoodii ku dhammaaday, 20 sano ku dhawaad duur ku jiray. Yaa Puntland Waa meeshaas maanta miraheedii wiilashoodii baa guranaya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole iyo wiilasha aa caynaysa, aflagaadaynaysid miidiya hortooda, waa wiilashaas awowayaashood. Wiilashoodii baa maanta miraheedii guranaya, iyagaa ilaashanaya, iyagaa ku nabdoon. Waa maamulka Soomaaliya maanta ugu nabdoonsan, ugu xasiloon. Laakiin balaqa adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khadiijo Diiri aa kusoo heshiiseen, aa maanta wiilasheenna u dhigteen, waa midaan lasaga hari doonin. War reer Puntland, dowladda federaalka iyo Sacdiya Salaad halkaas horta halkaa naga geeya. Wixii maanta ka dhacay Boosaaso, wallaahi waa u qaadan waaye, bilaahi waa wax laga yaxyaxo. Yaa cajaladii faanka tolka markaa gashanno, waxaa la dhihi jiray Majeerteen. Waagii dadku Talyaani iyo Ingiriis gumaysan jiray, boqortooye Majeerteen saldaneed la dhehe lahaayeen. Ilaa Hobyo, ilaa iyo Bari, ilaa Nugaal, ilaa Karkaar, ilaa Mudug bay is haysteen, ilaa Galgaduud iyagaa u talin jiray. Yaa kuraastaa looga kici jiraa la dhihi jiray Majeerteen. Waxay ahaayeen baa la dhihi jiray miisiga siyaasadda Soomaaliya. Siyaasad aan Garawe iyo Gaalkacyo, Boose iyo Qardho iyo aan laga ogolaan Soomaaliya kamaba socon jirin. Maantay gabar Carab Saalaxa waxaa lakugu soo dhiibay afar kartoonoo busku dhiiqa. Wiilasheenii BSF iyo BMF baa isku laynaya oo dhimashay, dhaawac yaa isbitaalada la yaala. Xaashaa lilaahi. Waxaasoo kale waa waxaan ka digaya shalay, waa waxaan dhahaya reer Puntland oo madaxweyne Deni xaniyaha looga foqo. Waa waxaan dhahaya madaxweyne Deniyow, adiga laftirkaaga isgaro yaa oo tolka fiqitolji kama jana tagee, hoos ula galo, la heshii. Beesha Cusmaan Maxamuud baa rabaa inaan halkaan fariin uga diro. Meesha waxaa isku laayay Majeerteenna ma aha, Maxamuud Salebaanna ma aha, dadka waa naqaanaa, waa wiilal Cismaan Maxamuuda, waa Bahdir iyo Bah Dhulbaante. Wiilka BMF haystana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa adeer u ah. Kuwan kale BSF na ilmo Diyaano waa Bahdir. Dagaalkiina wuu soo laalaabtay, wax badan baa idinka xishoonnay. Weliba BSF iyo ilmo Diyaanow, 100% idinkaa dhaqan xun oo khaldan. Ninkaas ina adeerkiina oo madaxweynaha meesha ka ah waa xushmeyn weyden, waana ka xishoon weyden idinka iyo ninkii boqorka noo ahaaba. Boqor hadda Daarood ma ahe iyo mid Majeerteene, boqor Bahdir buu noqday. Waa ka xishoon weydeen, waa xurmeyn weydeen. War Puntland iyo mataqaanaa dhididkeeda iyo dheecaankeeda iyo barwaaqadeeda, wallaahi idinka idinkugu jidhaadani oo bilaahiya. Hadday maanta cid ka duntana, idinkeeda ka dumisaa. Sacadiya Salaad wataasaa maanta diyaaradda intay ku timaaday afar kartoonoo busku dhiiqa iyadoo wadata, isla gelinkiibeeda ka duushay, intay madaxa isu kangelisay. Xaashaa lilaahi. Carab Saalax labada kulaatee labada Maxamuud Silaama madaxa isku gelinaya. Adduunka haddii la nool yahayna waa lagu arkay. Anu wax la qarqariya ma aqaani, runta waa ku dhintaa, wallaahi bilaahiya. Yaa Sacadiya Salaad inay afar kartoonoo busku dhiiqa iyada iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khadiijo Diiriye intay noo soo dhiibaan inaan isku layno. Yaa dadkii la dhihi jiray xadaaradda, dadkii la dhihi jiray Maraykanka iyo Kanada madax ka yihiin, wallaahi wax laidinka filaya ma aha. Ceebtaasna Cismaan Maxamuud baa qaadanaya. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo walaalahoodkaa kale, Majeerteenka kale, wallaahi bas idinla qaadanayn. War foolxumadaas waa markii labaad ay soo noqotee, naga soo gabagabeeya. Boqorka Cismaan Maxamuud ama boqorka Bahdir waxaa leeyahay Boqor Burhaan iyo nimanka meeshaa kula shiriyo laleeyahay shir baa u socda. War madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa wiilkiinii, Boosaasna waa magaaladiinii, idinkeeda ka gubanaysaaye ka fuqa wiilkaas. Sanad iyo 4 bilood baa oo dhiman, xaniyaha uga fuqa oo sandaqadaas 5 sanoba nin baa joogee. Cabdullahi Caligaas shalay Mixiidiin Gacmey iyo maalinba nin baa duurka u bixi jiray, si ree magaalnimaaba inta loo tago baa lacagtooda loo tuuri jiray, waa la dhammayn jiray. Maanta inaad qori soo qaadataan Bahdiray oo idinka Deni ugu soo hormadhaan dadka oo xabad madaxa ka gelisaan, wallaahi wax laidinka filiya maaha. Wuu awoodaa 2000 oo Daraawiish intuu idinku wareejiyay Boosaasa haba gubat hadday rabtee, bil inuu xabad idinku wado bil. Nimankaa tolka ilmaadeerada faraha ka qaad buu is leeyahay Boqor Burhaan. Inta Allah ku garaysiyaa leeyahay, boqor nooma tiida, annaga runtaa kuu sheeganaaye, wallaahi baada boqor noo ahayn, adaana isgeeyey halkaa. Intaa kuu dhaafi maya, oday dhaqameedkii kuma fogaado. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa leeyahay iyo wasiiradiisa Dhabancad iyo Galan iyo hadle iyagana ujeeday: madaxweyne, horey u soco, libaax libax dhalaa tahay. Dagaalkii hore oo BSF na waa kugu taageersanaa, kanna waa kugu taageersanahay. Puntland inay naga dunto oo hoos aadana cid kaleana ka yeeleen, kuwa Majeerteenka nacab iyo kuwa Maxamuud Salemaanka nacab baana ka yeeleen. Yaa hore u soco, dagaalka waa ku saxan tahay. Laakiin madaxweyne, xaashaa lilaahi, waxaa la yidhi tala hadday faraha ka baxdo hoos baa laisku eegaaye. Cabdiweli wax ka baro oo Faroole wax ka baro. Puntland waa meel qabiil, qabiil baa iska leh. Maalinba reer baa dhinac qoryo ula baxa. Weligeed baa inta loo taga reerka la xallin jiray oo wax loo dhiibi jiray. Nimankaa Bahdir ee ilma adeerada waxba kuu qarin maynee, Bah Dhulbahantee Bahdir baa kala tihi, laba wiiloo walaalaaba tihiine. Inta u tagtid iyaga iyo boqorkooda macuusaha waaweyn iyo qamiiska weyn leh, war iga xishooda ku dheh oo iskala hadal oo u gogol dhigo. Madaxweyne, intaa is adkayn kadhay oo xabad kala hortegi kadhay oo dowladnimada u hiilinaysa iyo kala dambeynta waa is adkays, laakiin tala fara hadda waa ka haade. Busku dhiiq inay wiilasha ilmaadeerada xabad kugu soo qaataan bay marayaan. Waxaan idinkuma daawan karna madaxweyne. Birina maxaa ii fiirisay iyo wayna fiiriyeen baa 10 isaga dili doontaan.
Wallaahi ceebtaasna ceeb Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen u taallay weeye. Yaa madaxweyne, arrintaas iyadaa hoos ula fagur. Boosaaso arrinteeda aysan mar labaad nagu soo laaban. Shacabka Puntland iyo afhayeenkoodaba waa ku garab taagan yahay. Dagaalkaas waa dagaala ku saxan tahay, lagaga khaldan yahay. Farmaajaa shal la dirirta, filada waa ka saadhe. Maantana Xasan baa la diriraysaa. Libaax libaax dhalaa tahay, hore u soco. Madaxweynaha soo socda Puntland yimaadana wuu qaadayaa. Yaa wadada aad jeexda wuu qaadaya, wuu ku qasbaya. Haddii kale 10 biri nooma dhex fadhinayo. Adigana waxaa ku leeyahay, sanadii 4ta bilood oo dhiman, cad quureed ha qaadan. Busku dhiiq Sacdiye Salaadoo Carab Saalax lagugu soo dhiibay ha qaadan. Diid aylaboorkaaga iyadoo cid ays wax kaa weydiin. Diyaarad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khadiijo Diiri ay soo dhiibeen iyo soo degin. Libaax libaax dhalaa tahay. Wiilasha ilma adeerada bahdirna maalin walba haddaa isdagaashaan oo dhimataan, gowsahay ka qosli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wallaahi bay soo kala jeclayn. Inta u tagtid la heshii oo la hadal oo wax la xaal qaado. Yaa wallaahi bilaahi, sidaas wax kuu dhaama madaxweyne ma jirto. Waxaan waa nagu soo laalaabatay, waa naceebaysay. Waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed oo idin leh. Afhayeenka maanta afhayeen Maxamuud Saleebaan buu noqday. Yaa afhayeenku wacal ma ah, reer buu ka dhashay, tol buu leeyahay. Afhayeenka Soomaaliyeed maalintii joogtana wuu noqonayaa, gartooda wuu kala goynayaa. Reerkiisa maalintii buskudhiiq isku dagaalayaanna wuu dhex gelayaa, waa kala celinayaa. Wacal ma aha, diintaa taa qabta. Tolka waxaa la yidhi dhexda uga jiro, kala qabo oo afkaaga iyo adinkaaga ugu hiili. Taas diinteennaa noo banaysay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war naga raal ahaada Maxamuud Saleebaan iyo Majeertay haddaana naga raal ahaada. Nimankii Maraykanka iyo Canada iyo ka talin jiray, Sweden iyo maba nihinba, waa ceebabnay, naga raal ahaada. Maanta buskudhiiq waa isku dagaalanay. Muuqaalka laga gareeya, siina share gareeya. Afhayeenkood maalnimo wacan. Jaw jaw.